Niyow, haddii lalahaa Daahir tigi mee, waatan ooynayso ii timid oo telefoonka ii soo gasho ii ooyeysa. Taydaan ka hadla aniga. Daahir Calasow u tigi mee haddii lahaa, waatan codkaa idin dhegaysiinaya oo ii ooyeyso. Aan idin maqashiiyo, aan idin maqashiiyo. Haddii laydin lahaa Daahir u tigi mee, horta waatan ii timid oo dadka nacsadahi waa iska bootay karaa, laakiin aniga ima celi karaan.
Fiiri, aniga inaa adiga Aad gabadh fiican oo mustaqbal beri lahaa tahay, inaad meel ka oyso TikTok in oo rag isu socdo dartaad isku dul caayaan, daraamadaas kuma anfacayso.
Waa kan.
Haddaa wax fahmi karta waay wax ku anfacayo waa inaad haddaa laakiin leedahay arrimo kalaa jiro. Ani hadda waxaan aaminsanahay inay cimaamad iyo waxaan u sameynaysiin. Haddaa ay leedahay waxaan aniga cimaamad iyo aan leeyahay, adeer, waa kaa qalaynaa, shibankaa dhahay tamkaa hadlay.
Weliga leema cimaamadin, cidaa aqaadana male, cidaa.
Okay, haddaan lagu cimaamad, adeer, hal xab iga jawaab. Maalin hore maxaa u dhahay gabadh cunuga ka xanuunsan in la cimaamado oo jabra? Muxuu u dhahay oo lusiyo ula hadlay?
Adeer, ninkan asagaa ila doontaye, ani wallaahi inaanan ogeyn xataa wuxuu sheegaye. Asagaa ila jeclaaday inaan dad la ciyaaray fuustadaasna, ani waxbana kama ogeyn. Wallaahi yaa ku dhaha weligeen inaa cimaamad YouTube TikTokiga xataa way iga xiraya meelaa cimaamad aan laygu maba haystiba. Mideeda kale, waxaan asagaa riixday walaal, asagaan waxaas dhahay, asagaan ila jeclaaday galayna malan. Adeer macaan, ninkaan ani xoolahayga iga hayste, waxaygiisii, adeer macaano.
Hadda ani adeer wax
Yaa waa qofka la tuugay? Qofka la tuugay midgaan iyo midgaanta u dhashay yaa waay? Soo aniga maaha. Okay, qofka la tuugay waa aniga, qofka loo yimidna waa aniga. Haye, kuhooshi maame ku yeedhi mee, aniga bashaas yeedhi mee, inta meesha afxil la soo tago. Waryaa, ma riya caana didi karta? Riya ri miya caana didi karta? Ri ma caana didi kartaa? Ku yeeli mee, waa lagu tuugsaa, soo dhagsa geema. Ku yeeli mee, waxay me waxayaa qofka tuugaya qadka igu jiro. Waxaan diri karaa codkeeda 43 daqiiqa aan duubay, aan diri karaa. Anaan rabin gabadh yar oo maskiina inaan waxaas. Yaa waa aniga qofka iga daba hadli karta ee social media joogto? Yaa waay? Yaa waay? Marka hadda qalbigiisa soo dareema, maniga halkaa la qabtay ina cashaa kaa soo doontaa, qof wax kaa celi kara habeen lasu sheegaa. Haddaba hadda go'aankayga idin sheega. Marka aniga shalay horta waxaan waxaa i geliyey dhiiqadan, waxaa i dhex geliyey Huda Amuun oo tiri, "Adeer, ba halka noo raadi, abti macaan." Hudaa ii dirtay. Waxaa arkay gabar ooyeysa oo maskiin ah, meel iska ooyeyso, tal aan lahayn, oo qof micnaha maskiina ku hoos nool, oo isaga qof iska victim ah hoos joogto, oo wax u hiili kara iyo cid wax u raadi karta ay jooginba. Fiiri, tusaale ahaan ragga hadda magaca Daarood sheegta ama Majeerteen sheegta ee TikToka inala joogo waa uun dad uun iska ooyaya. Ooyin ma taqaanin adiga. Hadda Ilaah baa idinku dhaariya, markaa Soomaaliya qabiilnimo aan u hadalno, ee ma Majeerteena shanshe ka bannaan baxa? Hadda waxa rag Majeerteena shanshan inta usoo fulaan qolalka ay leeyihiin nin shaanshiyaha gabadheeda saan ku sameeyey. Shalna Mareexaan baa dhahayay, maantana Majeerteen baa leh. Hadda kuwaasii matalaan. Marka Majeerteen fii isli shaanshiya miyaan soo qornaa? Marka hadda maxaan samaynaa? Micnaha waxyaaba waxaa jira magac dil kugu ah, laakiin aan magac u malayso. Waxaa meeshan yaalla gabadhan, gabadha adeer waha waayo, ama ha xumaato, ama fiideo ha laga duubo, ama ha la rakaateeyo, ama dhib ha ku dhaco. Gabadhan aniga gabarh yar oon adeerkeed ahay weeye. Waa naag Maxamuud Saleebaano Cumar Maxamuuda oo waxaa weeye reer Muduga weeye. Aniga Daahirkii oo yaraa, Daahirkii boodboodayo marqaansanayn ma ahi. Daahir waxaan ahay degan oo ilaalinaya dadka. Gabadhan gabdhaha meelaha dhaaqooyinka ka caytama maaha. Sidaa darteed gabdhaha gabadha saacada adeerku ahay la mid tahay ayada, maadaama naag Cumar Maxamuud ay tahay, maadaama naag ka soo jeeda asalaan Mudug iyo Gaalkacyo ay tahay, micnaha xumaan umaba quuraba, xumaan umaba quuraba. Meesha maxaa yaalla marka? Qorshaha aan soo ogaaday, kow, gabadhan in nin uu blackmail garaynaayo. Shalana saxaafa wuxuu ku dhaha qolka ha tigin Jabra. Maantana waxaa weeye mid kala rakaataynahayo.
Okay, laakiin teleefonkay igu timid. Haddaan dhegeysiiyo codka waxa dhex marayo, kulligii waa ooyeysiin. Say u hadlayso, say u hadlayso, haddaan dhegeysiiyo waa ooyeysiin. Gabadha adeer waa Hawiye. Waxaan rabaa inaan u sheego dadka meeshaan ka raadinaya inaan gabadha rakaatada ku haystay raadinaya inaan gabadha caayo. Gabadha caayo ma adeerkeed baan ah? Maba caayayaba gabadhu. Haddaa rabta inaan Cumar Maxamuud caayana, Cumar Maxamuud caayi mayo, laannu waxaan ogahay inay adiga cuqdad aad qabto Cumar Maxamuud ood adiga caayayso Cumar Maxamuud. Anada Cumar isqabanayno ama qof Cumara igama qaldana xisaabta, annagaa gogosanayno. Laakiin qorshe adi aawato ah gabar Cumar Maxamuudaa la bahdila, aniga qayb kama ihi. Waa dhegaystay dhalinyarada Cumar Maxamuud, waa dhegaystay gabdhaha Cumar Maxamuud, waa dhegaystay wiilasha Cumar Maxamuud, waa dhegaystay. Si fiican oo gobonnimo leh ay u hadleen. Waxay ka hadlaayaanna waxaa weeye waxaa xaqiiqadaha jirto wey, waana in maqashiina. Marka waxaa weeye haddii ay la tahay inuu Cumar Maxamuud la bahdili karo, ma fahmin, ma fahmin waxa ay soo qortay, ma fahmin. Sug, waxbaa insuna, sug, waxbaa insuna fiirsho, waxbaa insuna fiiriy. Sug, waxbaa idin fahamsiina, sug. Halkaa dhegeysta, waa Sun Salaad. Ma Sun Salaad aniga xiriir naga dhexeeya? Dhegeysta waxay leedahay waa ree qalab.
Sidaa idiin jeedo waa iska sheekaysanaysaa, waa iska caweyneysaa.
Dhegeysta.
Qof walba hadalkiisa macnaha ma garanayo de. Aniga markastoo runta ka hadla dadku way dhibsadaan. Marka anigu saan rabo ma u hadli karaa de fikirkeyga.
Ah.
Ah, okay. Horta qofka YouTube ka maqan yahay waa gabadha yartaayoo Sundus ayaa la codka igu soo noqnoqonayaa balmuudka ninka la dhaho Omaro walaal. Horta qofka YouTube ka maqan yahay oo YouTube-kii kusoo tacabeeshay oo maaragtay waqtigu kaga baxay oo juhdiga gelisay, horta waa gabadha yartaa. Gabadha yartaana dad baa dhiiqada geliyey. Dadkii dhiiqada geliyeyna dhiiqada kalama bixi karaan, YouTube cusubna ma siin karaan oo maanta ma oran karaan annagaa shafka ku garaacanay hoo YouTube-kan ku caysh, ma oran karaan. YouTube-na uma furi karaanoo hala follow gareeyo xitaa waa ficil oo intay noo keeneen gabadhii YouTube-kan cusub baa usoo furnay, follow gareeya YouTube-kaasna saa u doonanayno annagaa naqan kana annagaa lehe intaan kaa ku maqannahay, bal kana gabadhii dee ha kusii meel gaadho, dee meel ha u gaarey, u follow gareeya. Horta annaga nalama dhihin. Tiim ayaguba markay wax ku dhacaan ooya oo victim ah bay gabadha gacanta ugu jirtaa. Dadka caadiga ah oo gabadha talada siin lahaa oo maaragta la talin lahaa gabadhu gacan uguma jirto, qolna lama saarna, qolna lama soo fuusho oo mana timaado.
Waa Sun Salaad.
Hadda fiiri, dad waaweyn baa tihiin, qolkaasaa ku caweynaysaan, gabadha ehel baa u tihiin. Cid miyay idiin timid? Waa maya. Talaad siin lahaydeen, meel baa loo kaxayn lahaa, waa lala sheekaysan lahaa, dhibkeeda la dhageysan lahaa. Natin dad ayaguba victim oo ooyaha oo maaragta qaracana baa waxay oranayaan oro 10 daqiiqa
Yaa baasay wacaya.
Lahaa gabadhu gacan uguma jirto, qolna lama saarna, qolna lama soo fuusho oo mana timaado.
Sug.
Oo maaragta la talin lahaa gabadhu gacan uguma jirto, qolkaasaa ku caweynaysaan, gabadha ehel baa u tihiin. Cid miyay idiin timid? Waa maya. Talaad siin lahaydeen, meel baa loo kaxayn lahaa, waa lala sheekaysan lahaa, dhibkeeda la dhageysan lahaa. Natin dad ayaguba victim oo ooyaha oo maaragta qaracana baa waxay oranayaan oro 10 daqiiqa soo oy, oro tag 10 daqiiqa soo oy, soo laabo bay oranayaan. Marka taa kuma jiri karto cunugta yartaa, ma fahmaysaa? Taas maaragtay cunugta yartaa kuma jiri karto. Arrin waa in la keenaa. Haddii nimankaasi ay u aari waayeen gabadhaas oo ay ciwaan siin waayeen, ciwaanna usoo furi waayeen, keediina usoo celin waayeen, dee waa inay ciwaankeedii doonataa. Waayo rag laysku halayn karo ama gabadha shafka u garaacan karaa ama ciwaankeeda u keeni karaa gabadhu salka kuma hayso. Rafiiqna lama aha, asxaabna lama aha, guruubna lama aha, qabiilkana iyagaa geliyey.
Ayagaa dhiqada intaa lee geliyey. Qolkan laga mudaharaadaya, laga cabaadaya, laleeya yaan la tegin, kuwa dhahaya yaan la tegin, ayagaa 24/7 taga, ayagaa ku caweeya, ayagaa ku shaaxeeya, iyagaa maaragtay 24/7 qolka saaran ayagoo raga. Cilada ay Sundus u tegi weyday iyaguna u tegayaan maxay tahaa? Fiiriya marka, meeshan calaaca loogama baahna. Sundus Ayaanle iyadaa ciwaanku ka maqan yahay, iyadaa hooyo ah, iyadaa dhibka ay kasoo martay og, ayadaa meeshay ka keentay ciwaankan og, iyadaa usoo maaragtay rafaaday, iyadaana doonanaysa. Doonaan leenaa walaalle, waadna daawanaysaa. Meelaan kaala soo xiriirno ma naqaan. Dad baad gacanta u gashay victim ah oo waxba qabsan karin, ayaguba u baahan in loo gargaaro, la badbaadiyo, baad kugu shaqaysanaya oo kugu guuraya oo inaad la oydid oo victimnimada iyo kaarka victimka la xuqatid raba. Marka kasoo bax halkaasoo ciwaankaagii doono baan anugu oran lahaa gabadha yartaa. Umana baahna in laisjiijiito oo maaragtay la dhaho tegi mayno, waa bahdil gabadhaas hadday ninkaa u tagto, waa bahdil. Idinku markaa hoos farfadhidan ma bahdil baa? Soo idinka la caweelo sheekaysto loo qoslo. Midda kale, ma qof buu ka badan yahaa ninkaani? Ninkan meesha jooga aad maanta oo dhan leedayaan loo tegin, waa shaqsiyaan loo tegin, waa shaqsi idin lamida walaale. Qol buu soo furtaa, maxkamad soo furtaa, baa idin furan, waxaad doontaan baad ku karkarisaan. Maxaa asiga ugu diidaysaan inuu maaragtay dee libinta in adeerkii baa siiyey oo libinta qaato? Maxaa ugu diidaysaan? Ninuu TikTok run ku jooga, ha ku joognina qiiro qiiro jabaan. Inaad TikToka ku joogtaan maaha, waa inaad laandheernimo iyo karti ku joogtaan. Maalinta lagaa raayo oo libinta lagaa tirsadana qaado dee. Imisaa libina tirsanaysay dagaalkii saddexaad adduunka, libina tirsanaysay dagaalkii saddexaad adduunka laga heshiiyey? Maxaa khaldan?
Okay, waaya, markaan dhegeystay Salaad waxaa hadlaaya mid baa idin oqod u qabtay Maxamuud. Codkayga okay miya? Waaya, hadda codkayga okay miya? Waa dhegeystay. Intaana hadalka jeedin, horta qodobka Cumar Maxamuud cuqada loo qabo videoga aan raadiyo. Suga. Waa kana videogana maa inuu yahay muhubo.
Dhalinyaro badan ee Majeerteen oo rabtay maanta intuu ka tuuray Passwordkana ka bedeshay waxaa gacanta laga saaray nin asaagiinoo idiximii qabtay Daar Calisoo la yiraahdo.
Dhegeysta. Cumar Maxamuud.
Dhalinyaro badan ee Majeerteen oo rabtay Sundus in la wado, la kaxeeyo, la geeyo qolka Daahir Calasow, halkaasna YouTube-keeda looga wareejiyo, weliba si bahdil ah, laakiin anaa ka diida taas. Cumar Maxamuudow, inta soo wacisana hal, kow iyo laba iyo saddexna waa idin dhihi karaa, waa idin magacaabi karaa. Kaftara isugu jirtaan, dad kale aad isugu jirtaan. Anaa ka hor istaagay Sundus ayaana inay Daahir Calasow hoos tagto, qolkiisana korto. Anaa ka hor istaagay.
Haye, maxaa maqlisiin? Iyo la xifaaltamaya wuxuu wixii Cumar Maxamuud soo wacaya oo dhanna anaa gacanta ku haya. Qof kastoo Cumar Maxamuud soo wacday anaa gacanta ku haya. Ninkan ayaa dagaal kala dhexeeya Cumar Maxamuud uu la dagaal kula jiraa, soo ma aragtaan? Dhegeysta aniga.
Intuu YouTube-kaas adaa.
Haddaba 24 saac waa dhaaftaa soo hadda jamiis loolay fadhiya yaa arki doontaan. Gabadhina weli waa ooyeysaa, 24 saacadoodna way dhaaftay. Isagoo jamiis leh oo ooyaya yaad arki doontaa ninka idin bootaynayo ee iska dhigayo inuu mataqaanaa yahay qof saxaab wax ka qaadi karana. Caddaynteedii baan idin hayaa, waa intusinayaa. Dhegaysa meeshaan, sug, waxbaan intusinayaa, suga. Ninka idin bootayaa
Sawirkan maaha sawir igu cusub.
Bootaynayo waa victimkaas. Ninka dhahaya 24 saac kadib haddaa soo qaban weyso aniga live soo geli maa Cumar Maxamuudow. Ah, ani marka muxuu qorshayga muxuu yahay? Qof yar iska ooyayo, iska victim ah oo isagu iska ooyin ah, gabadhana ku qaraabanayo oo inta video ka duubta blackmail garaynaya, anigu raaci maa. Cumar, ragga Cumar Maxamuud iska celi karaan, dee ninkaas iska celiyaano. Aniga tayda marka tayda kala hadlaya. Saxaaf waaba gumaysta. Ninka intuu ku dhigaa socon dhahay cashaankaa soo doontay ka raallaa. Wallahi saxaafku waaba gumaysta carabka. Waryaa, carabku waaba gumaysta. Muxuu dhahay halkaan intii u dhigo uri haye maxaad sheegtay? Asaa inuu yidhi cashaa kaa soo doonta casho.
Waayahay, gabadha reer Qalaf beerta quruxdana waa idiin shidayaa codkeeda, laakiin aniga tiida rabaa inaan sheego.